Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka noqon doona khasaaraha ilaa imika ka dhashay weerarkii ay Israel ku qaaday Xuutiyiinta oo isa soo taraya. Haddaba jawaabta Xuutiyiinta u diyaarsan, Israel oo weli dharbaaxsho ku wada Carabta. Maxaa u xiga Lubnaan kadib markii la dilay hogaamiyaheedii Xasan Nasrullah? Iiraan iyo Lubnaanna maxaa u qorsheysan oo ay kaga hortagayaan weerarada joogtada ah? Weerarkii ka dhacay Beyruudna oo duqeyn dhanka cirka ah, markana dhanka dhulka ayay isku diyaarinaysaa Israel in ay marka Lubnaan ku weerarto. Qorshaha looga hortegayo suurtagalnimada in markan cagta la mariyo Lubnaan iyo qorshaha Netanyahu ayaad barnaamijka kaga bogo doontaa. Haddii markii ugu horeysa aadna daawanayso, daawade, boggeena kusoo biir oo rukumo barteena, muuqaalkana meel fog gaarsiiya oo asxaabtaada la wadaag. Aynu ku bilaabno dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee Bariga Dhexe ka dhacay, iyada oo Israel ilaa iyo imika la celin la-yahay oo awoodeeda ay soo bandhigayso. Teknolojiyadda iyo hubka ay haysato ayaa markaa u muuqda mid adag oo ka dhigan in markan ay cagta marinayso kooxaha Iiraan ay taageerto iyo sidoo kale hogaanka ugu sareeya Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan oo ka hadlay dilka Xasan Nasrullah ayaa sheegay in markii ugu dambeysay uu la kulmay Xasan Nasrullah ay adkeed in lala kulmo, isaga oo sheegay in saacado uu ku sugnaa si uu markaasi ula kulmo hogaamiyaha oo ay markaasi saacado badan ay qaadanayso la kulankiisa in aada sugto. Waxa uu sheegay in ilaalo adag ay la socotay, xogta halka uu ku sugan yahayna ay adkeed in la ogaado. Waxa uu markan carabaabay in ay suurtagal ahayn in Israel ay hesho hogaamiyaha sidaa u adag xogtiisa, kadibna ay u suurta gasho in ay markaa nafta dhaafsiiso. Waxa uu sheegay in tani ay ka dhigan tahay in Israel ay ciidamada Lubnaan iyo Iiraan ay ku yeelanayso sirdoon adag oo markan xogta Lubnaan iyo sidoo kale Iiraan aysan waxba u qorsoneyn. Halka la isku dhaafo ayuu sheegay inaysan ahayn dagaalka tooska ay tahay helidda xogta cadowgaaga. Waxa uu sheegay Israa'iil inay u suurta gashay helidda xogteeda, taasna ay ka dhigan tahay in ay markan ay dad badan oo ay adag tahay in lala kulmo in markaasi qudha ay dhaafiso. Weerarada Israa'iil joogto ayay noqdeen oo Gaza waxaa labadii bilood ee ugu dambeeya ku dhintay dad 4000 kor u dhaafaya, halka ay dhaawacuna marka uu sii cagacageynayo dad dhaafaya 3000. Sida ay jariirada Aljasiira ku warameysana, waxa ay markan weerarada joogtada ay markaasi Israel ay sii laba jibaareysaa, iyada oo markanna goobo hor leh markaa ciidamadeedu ay gaarayaan. Haddaba weerarkii ugu dambeeyey ee markaa la weeraray Yemen ama Xuutiyiinta waxa uu jawaab u ahaa kadib markii Xuutiyiintu ay markaasi weerar dhanka iyo sidoo kale hawada garoonka markaasi Talaafiif ay ku qaadeen, jawaabta Israa'iilna ay noqotay in weerar lagu qaado Xuutiyiinta. War qoraal oo kasoo baxay taliska ciidanka Israel ayaa markaasi waxa ay ku sheegeen in ay ciidamadoodu weerar dhanka duyuuradaha ah ay ku qaadeen kooxda Xuutiyiinta ee ka dhisan dalka Yemen. Weerarkan ayaa waxa uu ku markaasi ahaa mid adag oo ay jawaab celin ahayd, waxayna markaasi ay sheegeen in dadyo badan iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada markaasi Xuutiyiinta in markaa lala eegtay. Qaar ka tirsan telefishinka markaasi Almasiir ama Almasaahir oo ku hadla afka Xuutiyiinta, shaqaale ka tirsan ayaa ku geeriyooday duqeynta ay la eegteen ciidamada Israel.
Sidaa oo kalena waxaa markaasi ku dhaawacmay dad kale oo goobtaasi aan ka fogeen. Weerarkan ayaa markaa kusoo aadaya iyada oo xaalka Bariga Dhexe uu markan meel adag marayo. Weerarka ayaa yimid maalin kadib markii Xuutiyiintu ay sheegeen in ay gantaalada balastiga ah ku rideen garoonka caalamiga ah ee dalkaasi Israel. Waxayna sheegeen inuu khasaare ka dhashay. Jawaab celinta kooxdan ayaa markaasi filanaysay in Israel ay ka imaan karto. Kooxaha xulafada la ah Aan iraahda Iiraan ayaa gebi ahaanba bartilmaameed u ah Israel, iyada oo markana ay beegsanayso dadka ugu sarsareeya. Weeraradan ayaana markaa waxay u muuqdaan kuwo aanan la loodin karaynin awoodda ay Israel isbidayso. Tani Bariga Dhexe waxay u xureysan tahay Israel, oo ay ka dhigan tahay awoodihii kale ee Bariga Dhexe isku haystay in ay gebi ahaanba meesha ay ka baxayaan. Israel ayaa markaa dhanka kale waxa ay duqeyn kale u geysatay ama ay ka geysataba deegaanka Kola ee caasimada Beyruud ee dalka Lubnaan. Duqeyntan ayaa timid kadib dilkii Xasan Nasrullah. Cabsi ay ka qabaan jawaabo ka imaan kara Xisbullah ayaana keentay in ay Israel ay halkaa ku simin oo ay markana sii geysato xanuun kale oo Lubnaan la gaarsiinayo. Weerarka cirka ah ee duqeynta keliya kuma eka ee waxa ay markan ciidamada Israel ay u diyaar garoobayaan in ay dagaal dhanka lugta ay qaadaan. Gabi ahaanba ciidamada ayaa markan heegan ah, iyaga oo lagu arkayay in ay buux dhaafiyeen markan xuduudda Lubnaan, waxaana saacad walba la filan karaa in weerarka dhanka lugta uu bilaawdo, taasoo uu ay Israel isku dayeyso inay cagta mariso Lubnaan. Haddii ay taa dhacdana, waxay noqon kartaa in lagu kala tagiyay oo Iiraan ay markan aysan waxba la reebi karin. Haddii ay isku daydo in ay mar kale dib isku dhigtana, waxa ay markaa la kulmi doontaa caqaa'ibtan ka culus, sida ay markaa ku hanjabayaan saraakiisha Israel. Iiraanne waxa ay baqdinta heerkaa gaarsiisay in ay la dhuumato hogaamiyaheedii sare oo ilaa iminka goob ay geysa aan la ogeen, balse Israel ay la socdaan, saacad walbana ay noqon karto in ay markaasi la beegsadaan hubkooda markaa wax gumaada. Waynu arki doonaa xaalka Israel ee marka loo eego Lubnaan iyo sidoo kaleete weerarkii markaa Xuutiyiinta lagu qaaday, iyada oo markaasi dekad ku taala Yemen ay markaas duqeymuhu ay gaareen. Qaar ka tirsan shaqaalaha dekada ayay waxyeelo kasoo gaartay. Weli tafaasiil intaa dhaafsiisan kama soo bixin Xuutiyiinta oo markaasi war intaa dhaafsiisan oo ah khasaaraha ka dhashay dagaalkaas, halka ay markaa ciidamada Israel ay markaasi sheegteen inay jab weyn gaarsiiyeen dagaalkii iyo duqeyntaana ujeedkii ay ka lahaayeen ay gaareen. Haddaba waxaynu eegi doonaa maxaa markan u qorsheysan Lubnaan, maxaa xiga dilka Xasan Nasrallah haddii laga takhaluso hogaamiye markaasi adag oo ay adkeed muddo 20 sano ahna talada Xisbullah hayay. Waxa ay u muuqataa markan in aysan waxba reebi karin oo lasoo taabtay guntooda hoose, oo markaa intaa oo sano, 20 sano, waxa ay markaasi qabanayeen ama ay sameynayeen in ay waxba kama jiraan tahay, waa haddii ay ka aamusaan dilka Xasan Nasrullah. Hogaamiyaha kooxda ay madaxda ugu markaasi sareeyay waxaana laga jaray oo qudha la dhaafsiiyey, waxayna taasi ka dhigan tahay in gebi ahaanba Xisbullah xasuuq ba-an loo geystay, awoodoodiina meesha laga saaray. Falaqeynta amniga Bariga Dhexe ee fadhigeedu yahay Mareykanka ayaa Maxamed Albasi oo la hadlayay jariiradda Al-Jazeera, falanqeeyana ah, waxa uu markan leeyahay Dilka Xasan Nasrullah waxa uu yeelan doonaa saameyn, waxayna noqon kartaa in Bariga Dhexe ay quwaduhu awooduhu ay markaa ismuujin karaan. Lubnaan ayuu sheegay in haddii ay ka aamusto ay ku noqon karto markaasi xanuun ugu daran dilka Xasan Nasrullah. In la dilo hogaamiyaha waxaa ka xanuun badan, ayuu yidhi, in ay la soo daahaanba jawaabta ka imaan karta, in ay sameeyaanba iskaba daay oo ay markaa ay cabsadaan in ay lasoo daahaan in ay ka dhigi karto Xisbullah mid markaa awoodoodii meesha ka saareysa. Sidoo kale dalalka caalamka ayaa ilaa iyo iminka ku baaqaya nabad iyo in markan xalka la dejiyo oo ay Mareykanka ugu horeeyaan, balse Mareykanku ilaa iyo iminka waxa ay u muuqataa dhanka Israel inuu markani ay markaa ula jiro, oo duqeymaha Israel ee dadka rayidka ee Gaza waxa uu markan Mareykanka kasoo qaadaya kuwa aanba waxba ahayn, oo marka ay dadka caalamku eegayaan ay u dhigan tahay in xasuuq ka baxsan bani aadanimada in ay geysanayaan Israel, halka Mareykanku uusan waxba le ahayn. Ilaa iyo iminkana afkiisa ay kasoo baxayso weeraha ah nabad, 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 taasoo ka dhigan in la dejiyo ama la qabuujiyo qoryaha la isku haysta, halka dhanka qoriga haysata ay tahay Israel oo awoodooda isticmaaleysa, taasoo ka dhigan inaysan jirinba awood kale oo Bariga Dhexe ilaa iyo iminka gumaad ka geysanaysa. Mareykanka weli waxa uu isku dayayaa inuu dalalka caalamka ka iibiyo fikirka ama aragtida Israel ee isku fidinta dhulalka ee Bariga Dhexe, waxaana marka ilaa iyo iminka caalamku wax taageera aysan muujinaynin. Dalal dhowr ayaana kasoo horjeestay oo fadeexadii kulankii Qaramada Midoobey ee New York Netanyahu ay markaasi wufuudii caalamka ee kulanka ku sugnaa markii hadal jeedinta Netanyahu la siinayay ay gebi ahaanba hoolka iskaga baxeen, iyaga oo muujinayay in ay ka xun yihiin gumaadka uu ku hayo dadka aan waxba galabsan ee reer Falastiin. Guud ahaan intaa jeclaana ku afmeero barnaamijkii Xog Waran. Intaa ku kulmi doono barnaamijkan kiisi xigane, ammaano Allah.